Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Kulu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto caalimkeennii, muftigeennii, sheekheennii, asheekh alcallaama asheekh Shariif Cabdinuur Xasan Ashariif. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Geeridaas ku timi waa la wada marayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaya in qabrigiisa nuuriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waasiciyo, Rabbi subxaanahu wa tacaalana jannaat lfirdowsa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalgudo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan iyo sabr Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo eheladii, qaraabadii, qoyskii uu ka tegay sheekhu raximahu allahu tacaala, ardaydiisii ee aadka u faraha badan ee Soomaaliyada meel walba jooga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan filayaa hadda waktigan aan hadlayo oo waqooyiga America kuna soo aaday anigoo hadda safar ah oo gobol kale usii baxaya, berri aan khudbadda ku leeyahay, in hadda saacadaha saacaddan qiyaasta 9-ka ama 3-da saac ama 9-ka fiidnimo ee waktiga Maka Almukarama iyo Geeska Africaba sheekha looga tukanayo salaadii cishaha kadib masjidka xaramka ee weyn ee barakaysan, Masjidulkacba, ummad badanna ay ku tukanayso. Waa nasiib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey sheekha raximah allahu tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan iyo ajar iyo xasanaad iyo karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu bedelo. Waxaan lagu aasi doonaa sida la ii sheegay markaan saaka la hadlay Maxamed, wiilkiisa Maxamed Shariif, qubuurta Mucalla ee Kacbada u dhow. Taasina waa yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala midno kale oo sheekha Ilaahay subxana wa tacala u yasiray, waayo badanaaba waddankan Sacuudiya meeshaan hadda waqtigan laguma aaso dadka meeshaas, meel qubuuro kaleo fog baa jira. Geerida culimadu waa ummadda oo dhinac ka duntay weeye. Waa tiir weyn oo ummaddu ku taagnayd oo tiirarka ummaddu ku taagan tahay oo dumay. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam waa kan yidhi cilmiga dhulka hal mar lagama qaadee, waxaa lagu qaadaa dhimashada iyo geerida culimada. Mar walba oo caalim uu dhinto cilmi badan ayaa tegaya oo dhulka ka guuraya. Asheekh Ashariif Cabdinuur Xasan Ashariif raximahu allahu tacaala, caawa waxaan leeyahay waxaa god inaga galay oo la aasay cilmi aada u fara badan oo dhulka ka guuray, sidaa xadiiska nebigu calayh salatu wasalaam uu ahaa ayaa caawa cilmi badani uu god ka galay oo dhulka laga xayuubiyey sida xadiisku ahaa. Sheekh Shariif Cabdinuur raximah allahu tacaala muddo dheer baan anigu ardaydiisa iyo yani tulaabtiisa hadda ka mid ahaa oon garanayay. Marar badanna nolol baanba wadaagnay oo Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala nasiib iiga dhigay oo igu karaameeyey inuu gurigayga mar igula noolaa Maka, uu marti igu ahaa, marti ka sharaf badan oo yacni aan wada degi lahayna ma jirin, taasoo macrifo badan iyo yani aqoon badan iyo ka faa'iidaysi badan ka sokow yani cilmiga aan kaga faa'iidaysanaynay xalaqaadkiisa iyo duruustiisa isiisay fursad aan dad kalo badani helin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii siiyey nasiibkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigayga waxyaalaha ka mida aan ugu mahadiyo Ilaahay subxana wa tacala ay ka mid tahay. Waayo sheekhu wuxuu ahaa nin karaamaysan, karaamaduna cilmiga iyo diinta iyo sharafta Iyo qoysnimada oo sheekhu uu yahay dee sheekh shariif ah oo yani qoyskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku abtirsanaya oo dhab ah, maaha dad badan baa jira oo iska sheegta la yaqaano usuushiisa iyo yani abtirsiyihiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasna waxay ahayd mid gaar ahoo yani aqoon sii badan ii siisay, isaguna aqoon xataa caruurtayda iyo guriga iyo ma lahaa maarata uu xusuusan jiray dadkii ugu dambeeyey uu xusuusto. Waxaan xusuustaa waayadii dambe oo xanuunku maaragtay kusoo batay oo hilmaanku yani dadka magacyadooda iyo dadka inuu kala garto ay soo yani yaraatay. Waxaan ka mid ahaa dadka ugu yani kooban oo uu magacyadooda xusuusto, oo markaan kusoo baxo ama u imaado ama soo booqdo intii xanuunka uu jiray sanadahan dambe uu maaragtay soo xusuusto. Bal xataa wuxuu iweydiin jiray carruurtii, Cabdishakuur ka waran, Cabdiraxmaan ka waran. Yani waxaan la yaabi jiray sida uu magacyadooda iyo carruurtii iyo usoo xasuusto. Sheekh Shariif Cabdinuur xafidahu llahu tacaala, wax yar haddaan ummadda dee badan oo waxaa jirta kutubtiisa iyo cajaladihiisa iyo cilmigiisa meelo badan ka qaadatay, laakiin laga yaaba dhowaan ahaan ama si maaragtay dhow inaanay u aqoon sheekha raximahu llahu tacaala. Waxyaale waxaa jiray uu la gaar yahay oo dadka aadan ku arkayn ama culimada aadan ku arkayn in badan. Midda koowaad oo arrimahaas ka mid a waxay ahayd sheekh su cilmiga ugu dadaalo. Ma arkaysid Sheekh Shariif Cabdinuur xafidahu llahu taala raximahu llahu tacaala ama guriga ha joogo, masaajidka ha joogo, ama jidkaa soconayo gaariga ha la saarnaado, ilaa inuu kitaab haysto oo uu akhrinayo ama cilmi uu maaragtay faa'iideynayo ama mas'alo u baarayo ama uu dikriga Ilaahay subxana wa tacaala ku mashquulsan yahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda arrinka culimadii waaweyneyd ah lagu oqoon jiray ee salafka ahna, carabkiisa ninka adag oo aan hadal badnayn, xataa masaa-isha cilmiga ah inaad qodqoddo oo su'aalaha hadba dhinac kaga keentid oo uu markaa kuu furmo maahine, si sahal ah uma furfurma jirin Sheekh Shariif Cabdinuur xafidahu allahu tacaala. Taasuna waxa weeye asraaraha dad badan aanay ka ogeyn. Wuxuu qof aad iyo aad isu ilaaliya, carabkiisa ilaaliya, fatwadiisa ilaaliya, cilmigiisa ilaaliya, hadalkiisa ilaaliya, Ilaahay ugu gargaaray mooskaas. Waxaa laga yaabaa inuu qolka kula joogo ama halkaa dadka la fadhiyo, kitaabkiisa uu iskaga jeedo maanta o dhan. Hal mar baa laga yaabaa inuu soo jeesto oo tacliiq yar u saaro ama kelimad yar u saaro. Haddii su'aal aada weydiisona, si kooban oo cilmi ku qotoba iyo itilaac weyn ayuu kugu jawaabay. Midda labaad, waxyaalaha sheekhu raximah llahu tacaala siiradiisa ka mid a oo wax badanna uu naga diiday in la qoro oo tafaasiisheeda ma ogolayn in la qoro ama laga qoro, wuxuu ka mid ahaa arday kooban oo ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Masar cilmiga raadintiisa luku timi, oo bimacnaa marmar ay dee gaari meelo ka raacaan maahina intaa soo socday oo dhulka soo maray oo lugku soo maray ilaa uu ka yimaado Azhar iyo Masar oo uu cilmiga ka dalbayay ama cilmiga ka baadigoobayay. Taasoo ku tusinaysa dadaalka iyo maaragtay adkaysiga sheekhu raximah allahu tacaala uu cilmiga u lahaa. Arrinka saddexaad oo sheekha raximah allahu tacaala ku iqinay waxaa weeye idilaac waasica. Ma uyan ahayn yani dadka yani akhriskooda kooban yahay. Wuxuu ahaa maalintii oo dhan iyo habeenkii oo dhan intiisa badan qof wax akrinaya, khaasatan cilmiga xadiiska oo nebiga calayhi salaatu wasalaam culumta soo gaaray ayuu aad iyo aad u jeclaan jiray. Hadda ayaamihii u dambeysay intaan dhiman, markii iigu dambeysay ee aan booqdo 2 bilood ka hor ee aan guriga ugu tago, wuxuu hadalladiisa kooban ay ahayd ummadda. Markaa maxaan iri, aan iri ummadda maxaa u dardaarmaysaa? Maxaan u dardaarmayaa kitaabka Ilaahay iyo caqiidada xaqa ah ee Ilaahay siiyey inay adkaystaan. Marka uu cilmiga ka hadlayo ama ummadda la hadlayo naseexadeeda, hadalkiisu waa xoog oo waa nool yahay oo waa qawi oo waa toos. Waxaanu dardaarmaya inay millatu Ibraahim ee Ilaahay diintii uga tegay tawxiidka inay adkaystaan, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri aayaadka. Markaasoo kaleeto wax kastoo uu hilmaamo aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salatu wasalaam iyo cilmiga ilaawi maayo.
Raximah allahu tacala waa wixii qalbigiisa ku weynaaday, waa wuxuu ku weynaaday, waa wuxuu ku barbaaray. Saas darteed isagoo kitaabka haysta ayaa naftu ka baxaysa. Marka wuxuu yidhi ummaddu inay qabsato diinteeda iyo tawxiidka inay qabsato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaa wanaagsan buu idiin dooray ee diintaas haysta oo waxaa ku bedelanayna ya ilahay ina Allaha astafaa lakum addiina, faayadaasuu soo qaatay. Marka kadibna waxaa ku xiga buu yidhi xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka Bukhaari uu ugu weyn yahay oo ugu saxiixsan yahay. Markaasuu hadalka sii wada, wuxuu yidhi waxaana lagu soo gaabiyey kitaabka Altajriid asariix fi axaadiis aljaamic asaxiix, oo kitaabka tajriidka la yidhahdo u taqaano, mukhtasarka Bukhaari ah. Markaas kaasuu tilmaamaya. Gacanta markaa kitaab buu ku haystaa. Waxaad arkaysaa Maxamed wiilkiisa, Ilaahay subxana wa tacala khayr ha siiye oo ninkaasoo nin barakaysan ah inaa xuso weeye, oo maaragtay sheekha muddadii u dambeysay, sanadihii u dambeeyey aad iyo aad uga warhayay ulana noolaa. Wuxuu yidhahdaa, "Maxamed aabo, kitaabkii ma lasoo qaaday? Kitaabkii ma lasoo jildiyey? Ma lasoo hagaajiyey? Kitaabkii saasa ma la keenay?" Waayadii xusuustiisu weli ay joogtay waxaa ka mid ahaa waxyaalaha weydiin jiro mar kastoo aan u tago, "Sheekh Maxamedow, kitaab Sheekh Alalbani uu leeyahay oo xajka kusoo aroray oo uu xajka ka qoray baa jirahe, meel lagu daabacay iyo cid kitaabkii makhtuudkiisii ama daabacadiisii helaysa ma la hayaa, meel lagu arkay?" Markaa risaalada sheekhu xadiidka Jaabir uu ka qoray miyaanay ahayn oo xajka? May, taas maaha, mid kaleeta jiro kutubtiisa qaar uu ku sheegay. Aad buuna u ictimaadi jiray Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala iyo tasxiixintiisa kutubta, inkastoo uu ra'yigiisa mustaqilka ah lahaa oo sheekhu dee itilaaciisu ama yani aqoontiisu ay aada u ballaarnayd oo meelo badan uu maaragtay kutub ka takhriijin jiray. Taasina waxay ahayd waxyaalaha sheekha raximah allahu tacala aan ku ahaa. Sidaas oo kaleeto Sheekh Shariif Cabdinuur xafidahu allahu tacala wuxuu nin degan oo aada iyo aada u miisaaman oo fatwadiisa dhaadhac iyo meel in lagaga tuuro. Culimada marmar waxaa jira culimo badan waxyaalo loo hoosgeliyo oo wuxuu nin aada u muntabih u ah, u digtoon, oo aan waxyaalo laysaga hoosgelin karin. Waayo marmarka qaarkood yani waxaa jira dadka iyo ardayda qaar iska dhib badan oo culimada taraarax u dhiga. Wuxuu ahaa sheekhu raximah allahu tacaala nin aada u digtoon, aada iyo aada u feejigan, aada iyo aad maaragtay hadalkiisa iyo fatwadiisa iyo meeshay ku dhacayso iyo ma'aalkeeda iyo waxa looga faa'iidaysan karo oo dhan aada iyo aada u qiyaasa. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha maanta wuxuu ugu khatimay inuu beytka Ilaahay oo uu jeclaa oo uu aada iyo aada u jeclaa ku cibaadaysan jiray ee uu doortay in geeridiisina ay noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ummadana bedel khayr qaba oo wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u naxariisto, ummaddana Ilaahay subxana wa tacaala sabir iimaan ka siiyo, ardaydiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda muslimka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa ii haray inaan ku tambiihiyo berrito waa Jimco. Marka kolley dee Soomaalida in badani uma helin sheekha janaasadiisa inay ka qayb gasho. Marka mararkaasoo kale way bannaan tahay salaatulghaa'ibka, janaasada ghaa'ibka qofka lagu tukan karaa, khaasatan hadduu yahay qofku qof weyn oo islaamka maqaam ku leh oo cilmiga iyo diinta maqaam ku leh. Waa waxyaalaha ay culimmadu yidhaahdeen inay bannaan tahay isagoo ghaa'iba loogu tukan karo, ama haddii aan qofka lagu tukan ama uu joogo meel aan maaragtay la filayo in aan lagaga tukan, sida nebigu alayh slat salaam Najaashi ugu tukaday. Culimada islaamkana markii culimo waaweyn oo saas ay meelo kamida adduunka ku dhimato, way jirtay xaramka in lagaga tukan jiray oo masjidka xaramka lagaga tukado. Marka insha allahu tacaala berritana jimcada meelaha Soomaalidu joogto iyo waddanka masaajida salaatulghaa'ibka waa loo tukan karaa, in loo tukadana way tahay, loona duceeyo sheekha raximahu llahu tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannaat lfirdows geliyo, annaga iyo isagaba Ilaahay subxana wa tacala jannadiisa nagu kulmiyo, dembigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafo, ummaddana Ilaahay khalaf kheyr qaba iyo bedel kheyr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.